Soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo dad badan isoo weydiiyeen booqashada Cristiano Ronaldo White House-ka. Maxaa ka run ah? Ma la casuumay mise isagaa iska tegey? Horta sida la socotiinba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump nin waxaa waaye social mediaha aad ugu dhex jira. Ronaldona waa uu yaqaanaa dadka caanka ah. Ronaldo waraysigii uu siiyey Piers Morgan toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxa uu dalbaday inuu la kulmo Donald Trump, maalina uu la kulmi doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Marka waxaa jiray casuumaad oo Donald Trump u fidiyey dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, oo booqasho ku tegey dalka Maraykanka ee White Houseka lagu casuumay. Marka Ronaldo wuxuu qayb ka ahaa wafdigii Maxamed bin Salmaan ee Sacuudi Carabiya ka soo raacay, oo Maxamed bin Salmaan delegationkii uu soo watay ayuu Ronaldo iyo saaxiibtiisa Georgina ay qayb ka ahaayeen. Ee Donald Trump official invitation oo u diray Ronaldo uu yidhi "Ii imow" ma jirin. CNN kol hada Twitterka waxay ku daabacayaan Ronaldo wuxuu qayb ka ahaa delegationkii ama wafdigii Maxamed bin Salmaan ee dalka Maraykanka usoo raacay, isagoona mar kale fiiri Maxamed bin Salmaanna uu Ronaldo u arkayay nin magac leh, saameyn leh, booqashadaasina wax weyn ay ka tari karto marka la fiiriyo imaatinka Ronaldo ee White Houseka. Ronaldo waxaan ognahay Sacuudi Carabiya tan intuu imaaday saameyn weyn ayuu ku yeeshay kubadda cagta ee waddanka Sacuudi Carabiya, kor u qaaday tartamo fara badan iyo waxay soo jiiteen dalxiisayaal fara badan iyo ciyaartoy caana. Sidaa darteed marka Ronaldo Donald Trump intuu warqad u qoray ma ku dhihin "Ronaldo, ii imaa White Houseka", keligiisaan la kulmi lahaa ee wafdigii Maxamed bin. Teeda kale, la wajiilaha dad maqasho waaba anoo kale. Trump ka waran, waa isga gedis badan yahay. Bishii December ee sanadkii hore Lionel Messi abaalmarin la siinaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Inkastoo Messi uu maqnaa oo waajibaad qaranka uu ku maqnaa, haddana wuxuu ku tilmaamay greatest soccer player of all time, ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Ninkan Trump horta footballkan iyo waxaa ma fahansana, nin iska siyaasiya waxa waaye, billionaire ganacsada waaye. Haddana odaga xala Ronaldo la qadiyey wuxuu yidhi "Adaa ugu fiicnaa adduunka." Marka hadalkiisa loo qaba maayo, adaa GOAT ah. Qof walbaba markuu la qadeeyo wuxuu leeyahay "Adaa GOAT ah."